Suldaanka shanta Soomaaliyeed iyo hay-adda musiibooyinka iyo ballaayada qaranka ayaan isbarbardhigaynaa maanta. Kaalay nala aran hoogga iyo halaagaan, muuqaalkaana gaarsiiya tuugadaas. Suldaanka shanta waxaa ummadda Soomaaliyeed u dhiibeen 211,000, wuxuuna ugu gurmaday oo deeq gaarsiiyey 3000 oo goys. Waa dad gaaraya 20,000 oo qof oo uu gaarsiiyey raashin iyo biyo iyo xataa qaar uu hooy u dhisay. Waana shakhsi aan kaalmo dowladeed iyo mid caalamba aan helin. Dhanka kale feeri, hay-addii boobka iyo ballaayada qaranka ee ina macallin uu dhuuqayo maalin kasta waxay heshaa malaayiin dollar oo adduunyadu ku soo gurmatay. Laakiin hal arrinaa jirta: wax baa gala mooye, waxba kama soo baxaan. Hay-adda ballaayada qaranka shan qof oo ay caawisay haddaad keentaan, aniga oo Caato ah intay iibisaan deeqda la bixinaya igu dara. Waa niman aan badhargeyn mucjiso ah. Fadlan muuqalkan gaarsiiya madaxweynihii magacaabay ninkaas musiibadda ah. War ninkan ummadda ka qabo. Qofkii u baahan inuu sameeyo muuqaaladan oo kale, la xiriir WhatsAppka kor saaran. Halla follow gareeya Caato laba nin. Ma waxaad u malaynaysaan inuu yahay Oromo? Waa oday reer Mudug ah. Hadda tag oo follow garee akoonka Caato laba nin.